Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii daafaha iyo dalka caalamka nooga imaaday. Caawana waxa ugu dooran dowladda Soomaaliya oo caalamka u gudbisay go'aano ka dhan ah dowladda Itoobiya. Ciidanka deegaanka oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka warantay natiijooyinka safarro Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay wadamo dhaca Afrika. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey ka hortagga dembiyada ka dhaca dalka. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in ay lumisay mid ka mid ah diyaaradaheeda helikobtarka ah. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan qaraxyo iyo weerar toos ah oo ka dhacay dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa saddex, taariikhdu waa 23-ka bisha 10aad 2024. Warka waxaa caawa halkan idinkaga soo tabin doona Dhaqane Khaliif Cabdi Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa farsameynaya. Aynu ku bilownay sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caalamka u gudbisay go'aano culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeya ay hogaamin doonto jiidda howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona si cad diiradda u saareysa ilaalinta gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaana sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay awood u leedahay go'aanka gaarista dalalka ciidamada ay ku biirinaya howlgalka ATMIS. Go'aanka ciidamada ee ka qayb qaadanaya howlgalka ayayna dowladdu waxay sheegtay in looga baahan yahay waafaqsanaanta danaha qaranka Soomaaliya iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaana qoraalkan waxay ku sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida lagama maarmaanka oo howlgalka nabad ilaalinta ka gadaal markii Somaliland ay la saxiixatay heshiis sharci darro ah oo xadgudub ku ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey Itoobiya ay markaasi gudaha Soomaaliya ay soo gelinayeen hub sharci darro iyo sidoo kale inay ku xadgudbayeen qarannimada iyo wadajirka. Ugu dambeyntii waxay dowladdu ay caddaysay sida uga go'an tahay in howlgalka ay kala shaqeyso Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub, iyadoona Soomaaliya ay hormuud ay u tahay xulashada saaxiibada ixtiraamaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Howlgalkani oo ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada hogaaminaya howlgalkani ayaa sheegay in ay cagta mariyeen saldhigyo ay sheegeen inay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan saraakiisha hogaaminaya howlgalkani oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab intay ka saarayaan ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in ay u gudbin doonaan dhanka galbeed ee webiga Shabeelle.
Maanta dagaalaa ka dhacay meesha Galme la yidhaahdo, degmada Buuliburto hoos tagto. Dagaalaa meesha maanta ka dhacay, gurmad fara badanaa meel walba uga yimiday. Annaga gurmadkii ka soo gaarayaan nahay, ama Feerfeer ka yimid iyo Aboorey ilaa Mirooley, ilaa haddii Ilahay meel walba ka yimid, ilaa Dheegiti, ilaa meesha ilaa Buro Weyn, ilaa haddii hore meesha Ceelbacaad, meel walba ka yimid ayaan nahay. Maantay meeshaasaa isugu nimiday. Ilaahay idankiis waana daba joognaa, waana la jebiyey, meel baa la saaro, nimankii hore way jebiyeen. Haraadiga herena waa dabagelaynaa, meel walba waa uga dabagelaynaa.
Maantay dagaalaa waxaa ka dhacay meesha la yidhaha Galmay. Niman macawisleeya, macawisleyda haddii laada kala Buroweyni Xaafow, saaka xabaday ku bilaabeen, dabaday ka geliyeen, waa baqdeen, Ilaahayaa ka guul siiyey. Annaguna anigoo gurmadnaha ka soo gaarnay, goobtay ka carareen, annagu nimiday.
Haddii Alla idmo, annaga marka haddii laa yidhaahdo waa daba joognaa, kama hari doonno. Weliba waxaan rajaynaynaa dadka diriska inaa muslima maskaxda ka haystaan ka dulqaadnaan rajaynayna haddii Alla idmo. Annaga marka haddii Alla idmo waa daba joognaa, kama hari doonno. Annaga waxaan ku midaysanahay in cadowgaas qaacimiinta ah mabdaca qaldan ku soo midoobay, dadka naftoodii maalkooda bannaystay, inaan iska dhicinno. Annaga waa ka ballannay, waana ka midoobnay, waana ka midaysannahay.
Inta waxaan ku darayaa ciidamadan waa ciidankii oo deegaanka oo dib xureynta ka howlgalaya hadduu la yidhaha Buuloburte ilaa iyo Halgan inta udhexayso. Ciidamadan waa ciidamo gurmud ku yimid. Ciidanku saaka hadda dagaalka dhaqabsadana waxay ka soo baxeen labada fadhiimusood oo Buruweyn ilaa Dheeweyne. Ciidamada hadda gacanta koowaad oo na soo gaartana waa hadduu la yidhaha ciidankii Abuurey iyo ciidankii hadduu la Mirqoley. Qoladii khawaarijta oo saaka hadduu la yidhaha arxan darneed oo hadduu la yidhaha meeshaan ku dhuumaalaysanaysay baktigooda baa tuurnay. Ilaa hadda hadduu la yidhaha ku daldalayan saddex lugood.
Markaas khawaarijta oo gaalada oo hadda waddanka ku soo duulay saakaa ilaa iyo shalay dhagaxaan raadkooda ka daba noqonaynay, annagoo ah ciidanka Buruweyn iyo midka Xaafow. Waa ka daba tagnay, dagaal ba'anaan la galnay, cabaadkooda iyo rafaadkoodaan u taagnay. Qoraxdu haddii Ilaahay kuu roo yahay hadda inayna looga dhicinna ballan baan ku qaadnay. Ciidanka Miir Qooley iyo ilaa iyo Feerfeer na gurmaday lagu soo gaarin. Dharyo waa laloo yimid, rag badanaa aa loo yimid, dheegiti waa lalooga yimid.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warantay natiijada safarro Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay wadamo dhaca Afrika. Sahre Ibraahin ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaysa.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo guulo taariikhi ah kala soo laabtay safaradii uu ugu tagay dalalka kala duwan ee Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyay safaradii shaqo ee uu u joogay dalka Kenya, halkaasi oo kulan kula yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta ganacsiga. Afhayeenka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa safaradii uu ugu maray dhammaan dalalka ugu tegay iyo natiijooyinkii kulamadii dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo iyo kuwo rasmi ahiba ku maray intii u dhexeysay 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi. Ujeedada safaradaasi ayaa waxay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeya, gaar ahaana arrimaha amniga gobolka iyo guud ahaan Afrika, ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya waxa ay soo dhoweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu hambaliyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka soo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, ku biirista bulshada iskaashiga Bariga Afrika iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha waxa ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowliga, iyo sidoo kale taageerida waxqabadka isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bini-aadinimo ee Soomaaliya.
Faahfaahinta warkaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey ka hortagga dembiyada abaabulan ee ka dhaca dalka. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa ansixiyay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee iskaga kala gudba qaramada iyo borotokooladiisa, waxaana oggolaaday 138 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, saddex xildhibaanna way ka aamustay. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay maanta iskugu imaadeen ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiiro, wasiir dowlayaal uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka lagu dhaarinayay wasiirada waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kaleetana shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta wuu maqan yahay Maxamed Cusmaan Cumar. Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxamed Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista iyo Gaadiidka Sulub Axmed Filin. Dhaarta waan gudagelaynaa, marka sida aan idhaahdoon baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysanteen, bal markaana dibadda. Qaraxyo iyo weerar toos ah ayaa laga maqlay xarunta hawada sare ee Turkiga oo ku taala caasimadda Turkiga ee Ankara. Waxaa markii hore la maqlay dhawaaqa qaraxyo culus oo ay xigtay rasaas toos ah oo ka dhacaysay albaabka hore ee xarunta. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan, sida ay xaqiijisay warbaahinta dowladda. Maamulka Turkiga ayaa ku tilmaamay qaraxan mid argagixisanimo. Booliiska iyo kooxaha kale ee gurmadka degdega ah ayaa loo diray xarunta. TV-ga Haberer Turki ee Turkiga ayaa sheegay in shaqaaluhu ay gabaad ka dhigteen gudaha goobta. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku tilmaamay qaraxa weerar argagixisanimo, isaga oo ku tilmaamay in ay jiraan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh. Warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn ayaa intaasi nooga eg. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho.